Iyadoo magaalada Jowhar iyo caasimadda maamulka Hirshabelle maalmihii ugu dambeeyey uu saameyn xoogan ku yeeshay roobabkii guga, islamarkaana ay ka barakaceen boqolaal qoys, waxaana socday maalmahan baaqiya ay dirayaan guddoomiyeyaasha xaafadaha degmada Jowhar iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Isagoo taasi uu ku duulaya, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu kormeer maanta ku tegay xaafadaha magaalada Jowhar, gaar ahaan goobihii ay fadhiisteen biyaha daadadka ee ka dhashay roobabkii guga ee ka da-ayay gobolkani Shabeellaha Dhexe. Xaafadaha uu soo kormeeray madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ka mid ahaa xaafadda Boolashiikh, xaafadda Kulmis, xaafadda Hantiwadaag, hab ugu darnaatay xaafadda Badda Cas ee guud ahaan dadkii ay ka barakaceen roobka da-ayay awgii. Markuu soo gabagaboobay kormeerka uu sameynayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle Cumar Maxamed Cumar Gaabo.
Waxaan kormeer kusoo sameynay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, kadib khayladhaan badan oo kasoo yeertay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Jowhar oo ay roobabadihii soo noqnoqday ay guryahoodii biyo badan degeen. Saaki ayaan kormeer kusoo sameynay. Kormeerkaas waxaan hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo anigoo ah Cumar Maxamed Cumar Xildhibaan Gaawow iyo guddoomiyaasha xaafadaha, maamulka degmada qaar ka mid ah iyo maamulka gobolka. Sidaad u jeediin, biyahan waa biyihii roobka, ma aha biyihii webiga soo fatahay. Roobabkii ziyaada noqday ayay biyihiisaa noqdeen. Dad badan ay guryaha biyo ugu jiraan. Ilaa iyo hadda waxaa shaqaynayo ilaa iyo sideed motoor, saddex motoor oo Buulisheekh ah, laba motoor oo Kulmis ah iyo saddex xaafadda Hantiwadaag ah. Matooraa la saaray oo biyaha lagu bixinayo. Welina hadda lama dhihi karo shaqada way dhammaatayo, biyihii zaa'id waa. Xaafado badan oo xalli biyi galeenaa jira, dad badan sida Buulisheekh, xaafadan Kulmis, Hantiwadaag, qaybta Badda Cas, qaybtan Buulo Makiino, meel fiyow ma laha. Alxamdulilah, waa raxmad Ilaah keeni, laakiin waxay rabtaa in wax laga qabto, sababtoo ah magaaladii guryihii biyaha waa lagu xiray. Shacabka naftarkiisa ayagaa biyaha isku xirxiri, meelihii godadaha ay biyaha aadayeen dadaas guri ka galiyo guriga ka dhigti, biyihii meel ay maraan male. Marka hadda biyaha waxaa lagu shubayaa webigaa, lagu kiligaa lagu daadinaa, matooraa saaran. Qoysas badan oo barakac ayaa jira. Boolisheekh dad badanaa kasoo barakacay saaki aan aragnay. Xaafadan Kulmis sidoo kale, xaafadan Toodaa qaybta Badda Cas ayadana waa laga barakacay. Buulo Makiina qaybtan isbartooyada xigta ayadana waa laga barakacay. Hada ugu yaraan ilaa iyo 200 oo qoys waa laga barakacay ilaa qaybta Horseed meesha Faanoole ayaga biyaha keligaa biyaha u celi ayaga.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Somali Cable TV, Jowhar.